Waa laydinku qabta, waa laydinku qabtay. Adigoo ku qufahayaa laydinku qabta. Tuuga yahay, annagaad noo sheegaysaa. Dhuxulayste tuug weeye. Anuu adeerkaya anaa kule tuug weeye. Dhuxulayste tuug weeye. Aabbaha cibaadada ka was. Ma adigu cibaadaysa, Cali Salaad Barrow? Maa cibaadaysatay? Xasan Xoolo baad u iilinaysaayo qooraha u salaaxa Uhuru Kenyatta. Wasaaradda gaashaandhiggaa lagugu dhala. Hooyadaabaa tuug ahayd. Cali Salaad Barre tuug bay ahayd. Gabadhii ku dhalatay wasaaradda gaashaandhigga, gabadhay dhashaa ku dhashay. Xaaraan baa lagugu dhalay. Hooyada xaaraan bay kugu dhashay. Adugu xaaraan baad gurigaad degantahay ku dhashay. Cibaadada ku qabataa, xataa salaad lagaa aqbali mahaye. Aabbahaana Uhuru Kenyatta buu u salaaxayaa qooraha. Waa jaajuus, xaaraan xaaraan dhalay oo ilmo xaaraan oo ilmo xaaraan ahaata. Kasii xaaraan, kasii xaaraan. Salaad baa lagaa aqbalaya? Gurigaagu waa xaaraan. Hooyadaa guriga kugu dhashay waa xaaraan. Aabbaha wasaaradda gaashaandhigu ku dhashay. Inaad dhilaa tahay, bilaqaa lagugu dhalay. Kabacdina awowgaana waa jaajuus oo Uhuru Kenyatta buu, maxaan ku dhahay, baktigiisi u jujuuday iyo baktiga Kenyaanka. Ma garata? Dani Dibri Weyne waa dameer weeye. Ma madaxweynahaygana ma ah, waa dameer. Madaxweynahayga ma ah, aa ka soo horjeeda. Dameer weeye Dani Dibre Weyne. Waxaas waxaana hor keenay buu ka mid yahay dameerada ah oo tuugada ah oo ku haya madaxweynahayna aryaa Muqdisho unukaale madaxweynahay madaxweyne hoyna. Waxaas waxaana hor keenay ilaa asagaa dameerahe. Asaga laftirkiisa Imaaraad baa qaba. Anaa hadda kuleh dameer weeye. Anugu Garawana ma socdo intuu joogo, ma socdo asaga iyo Aaranjaan. Ilmo dhilo weeye. Imaaraadkaa qaba ayaga xataa. Baastariin baastariin kala jira weeye oo jaajuusiina, jaajuusiin weeye. Anaa hadda kuu sheegaya. Axmed Dhuxulaystana Kenyaankaa qaba. Dameer weeye, dameer kala jirin oo jaajuus ah. Anaa hadda ku dhahaya. Haye, maxaa la iska qaadaya? Caybaan saas idinku miisaya. Tuugo. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin tusayaa tuugo inaad tihiin, tuugo tuuga dhashay oo jaajuusiina oo Imaaraadka iyo Kenyaanka iyo baktiga iyo Yuhuud dhabta oga fadhida. Tuugo cawaan cawaan dhashay. Tuugo, tuugo. Maxaa la iska qaadaya? Tuugo yahay tuugadu dhashayoo, maxaan ku dhahaa, to sheeganaysa dowladnimada. Dowladdu xaggee joogtaa? Dani Dibire Weyne kulaha ka hadal. Dani Dibire Weyne maalin walbaan caaya. Ma waxaa moodaa inaan qabiil ku daynayo? Qabiil qabiil kulaha. War Dani Dibire Weyne waa dameer. Anaa hadda kuu sheegaya, dameer weye. Weligay baan caayi jiray. Qabiil ma qora anugu. Dani Dibire Weyne iyo Axmed Dhuxulaystaba waa laba dameer, waa jaajuusiin. Dhabtay Uhuru Kenyatta uga fadhiyaan. Xasan Xoolana asaga ayagaa keensaday meesha, sababtoo aad dameeray isla yihiin. Waa dameero Imaaraadka u salaaxa qooraha iyo, maxaan ku dhahaye, iyo Kenyaatiga iyo, maxaan ku dhaha, Mark Brayden oo jaajuus oo Kanadiyaan xun oo NGO-yeyste ah bay qooraha u salaaxaan. Tuugo weeye ummadda Soomaaliyeed bilaqaysta. Hawiye anigu weligay waxba kama sheegin. Anigu ma Hawiyaan wax ka sheega? Dameerkii hadlaan anigu u jawaabahayaa sida Muxiyo Dundhuusa Weyne. Anigu Hawiye waxba kama sheegin, been ha sheeginina. Hawiye anigu waxaan ka sheegay mala. Hawiye waa walaalahay weeye, waa ummad Soomaaliyeed oo sidaydoo kale dhimbaroo wadankooda la boobayo. Hawiye waxaan ka sheegay male, been ha sheeginina. Hawiyana ma dooran Xasan Bakti uu sajuuday. Wallaahi intii door kuwii yiri waa dooran oo ugu badnaa waa Daarood ku-xaarkan anigu ka dhashay oo dameerada ah. Waa kuwaas kuwa ugu jaajuusan oo qooro salaaxa waa ayaga. Hawiye maxaa meesha keenay? Been. Xasan Bakti u sajuuday Hawiye maaha, Hawiye maahane, waa dameer xun oo sheegta inuu madaxweyne Soomaaliya leeyahay, laakiin jaajuus ah. Xisbigiisa dabkasi waa jaajuusiin, qabiilka been bay u sheegtaan. Anaa hadda kuu sheegaya, kuwa ugu jaajuusan oo waa Daaroodka la sheegayo oo dameerada ah. Hawiye kulaha. Hawiye maxaa sharafta oga qaadaysaa? Ma Hawiyaan anigu ka hadla? Ayagaa raba in Hawiye loo caayo siday meelay ku gabadaan u helaan. Adeer, Hawiye cidna idin caayi maysa. Dameero Mixiyo Dundhuusa Weyne, Xasan Xoolo, dameeradaas, maxaan ku dhahaa, in Cabdishakuur bad saxiixe. Hawiyana ma matalaan, waa dameero, dameero weeye. Anaa hadda kuu sheegaya, dameero, dameero kala jirin weeye. Cid ay wax ka qaadi karaanna ma jirto. Aniguna toosh baan saa u daba wataa, saas baan u daba wataa toosh. Haye, maxaa laska qaadayaa marka? Oohin maxay taraysaa? Waxay taraysa male oohin, adeer, waxay taraysa male. Hawiye waa dad bad ah oo ummad Soomaaliyeed ah oo meel walba dega. Maxaa Hawiye dusha ka saaray? Ilaahayba cidna cid qabiil qabiil dhan Maxaa la dhahaa? To dembiyuu qof galay Ilaahayba dusha kama saarin. Inkastoon rabay inay Hawiye waxaas ay karbaashaan oo naga ceshaan ayagaa ilaa meesha Soomaaliya waa 4.5, laakiin annagaa iska celinayna. Annagu Hawiyana u caayi mayno, Dirna u caayi mayno. Dalidibira weyne iyo Axmed Dhuxulaysta iyo tuugada la socota iyo kuwa hilma dhibaanada hildhibaanada Soomaaliyeed isku sheegana Daarood loo caayi maayo. Waa tuuga tuuga dhash. Anaa hadda kuu sheegaye, ma garata? Midkaan xunkaana Digil iyo Mirif loo caayi mahayo, waxna looga sheegi mahayo. Ee dameerka ah oo ku haya hildhibaanada Soomaaliyeed soo aruuri, soo aruuri, soo aruuri. Farxiyo Daar waxay tiri qabiil Soomaaliyeed waxay ka sheegto ayagaa raba de. Waxay rabaan meelay ku dhuntaan, meelay ku dhuntaan bay rabaan. Waxay rabaan Hawiye inaan wax ka sheego maalin walba. Hawiye maxaa caayaysa? Xasan Dameer adeer Hawiye ma aha, mana matalo, shaqsi buu ka yahay asaga iyo ina Cabdishakuur bad saxiix waana la caynaya. Ayagaana 24 saac ummadda ka fariisan waayey, ayaga iyo kuwa xuxunka ayo ku haya isku qabiil baana Muqdisho unukaa leh, kuwaas waa la caynaya, cayna waa laga buuxinayaa. Cid naga celin kartana ma jirto. Hawiyana cid caayaysa ma jirto. Cid wax ka anigu weligaa Hawiye ano Hawiye saas aa dhahaya ma aragteen? Ayagaa rabadee, laakiin anigu kama yeelayo, kama yeelayo, ma ka yeelayo. Waa siday rabaan, meelay ku dhuntaan bay rabaan. Aniguna meel walba, geed walba inaan ka soo saaraan rabaa, meel cidlaha saa usoo istaajiyo tuugada. Aray Hawiye annagaa Muqdisho leh, hebelo waa dilaynaa, hebelo Hawiye, Hawiye, Hawiye kuma rabo. Tuug afar xun oo habro ah uu lacag soo siiyey intuu soo ag fariisisay wuxuu yidhi sac weeye, sac weeye. Hawiye ma intaas buu ahaa. Mixyadiin Dhuusa weyne tuug weeye, laxdaa ka caqli badan. Midkii dhahaya golaha deegaankaana, deegaanka muxuu yidhi? Golaha deegaankaana dhahayay oo maxaan ku dhahay Muqdisho Hargeysa joogay, ummadii oo dhan baa yaabtay. Wuxuu yidhi Daaradu waa cadowgayaga buu yidhi. So waxa fahantay maaha Hawiye ninkaas Hawiye meesha yimid buu ha noo hiliyo, dowlad ha naga dhigo kulaha. Daarood cadowgayaga weeye, wayna ciileene. Waxaa la yiri golaha guud Hargeysuu joogaa. Waa doqomada, doqomadaasoo kale miyaa qabiil matala? Yaa doqomadaasoo kale miyaa qabiil loo aanayn karaa? Waa lax lax microphone hadday qaadato bacaac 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 burso futaday gashadaan microfoonka. Shaksiyan baa loo karbaashayaa dameeradaas. Waa dameero, dameero dhaleen, ma fahamti? Marka anuu saasa u karbaashaya Xasan Bakti u sujuudaya, wax allaala iyo waxa ka daba niikinaya ugu haya Muqdisho unukaala, Muqdisho unukaala. Hooyadii baad leedihiin iyo doofaarta idin dhashay. Ka fariista ummadda eeyay eedu dhashay, ka fariista ummadda. Oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed lacag la'aan baa laga dhigay, lacag la'aanteeda lagu soo cesho. Oo kaxshiiqaal ummaddaas markii Farmaajo joogay nabad bay ku deganayd. So waxa fahantay maa? Nabadeedii ha loo daayo. Haddii kale Bishaara halkaas bay soo gelaysaa, had iyo hameen saas bay cayo uga buuxinaysaa. Xasan Bakti u sujuuday iyo maxaan ku dhahaa in Cabdishakuur Badgate iyo ninkaan la yiraahdo magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa magaciisii? In Cabdishakuur Bad saxiixe iyo Mahad Salaad, maxaan ku dhahaa, 91-dii iyo tuugada iyo daamajadii saas bay Bishaaro u rifaysaa. Waa rifaysaa baan ku iri. Meel walbaan ku dacweynaynaa, warqadaan u qoraynaa, waa ku bannaan baxaynaa hildhibaanada Soomaaliyeed. Hildhibaano ma ah odaga xunka ayaa Raxweyn miyaa loo caayi karaa? Ilaahay baa Digil iyo Mirifle asagaa weerar ku ah, waa jaajuus odaga xunkaaya oo maxaan ku dhahay magaca leh ee maxaan ku dhahay la dhaho Aadan Madoobe. Tuug weeye, asagaa hadda weerar ku ah. Wuxuu wataa TPLF buu wataa, nimanka Tigreega ah ee Etoobiya laga ceyriyey iyo Imaaraad iyo balaayo. Maxaan ku dhahaa, shahaadu siiyey, shahaadu siiyey maalin dhaweyd, shahaadu siiyey. Tuuga weeye. Macawistaa iga dhacday, ma fahmin ya. Waan maqlay murankooda, ma fahmin ya. Dadkan Turki miyaa? Ma fahmin adeer macaan, hana waalinina, maanaa fahmin anagu. Waxaasayto qabiil ba aad matashaan. Anaa hadda idiin sheegaya, najaaso, najaaso dhashay baa tihiin. Daarood baa idinku jira oo tuug ah oo jaajuus ah, Hawiyaa idinku jira, Dir baa idinku jirta, Ilaahay kuuma darnaade. Waxaa idinku jira Digil iyo Mirifle, xaaramiyiin baa tihiin, roob labaahana idinku jira xataa oo ku hayo. Waxaan xoogaa lacaga miyo xoogaa bengarmiyo igu leex, xoogaa raashina miyo ku rid xoogaa.
Rooble baahane lacagta Imaaraadka laga qabtay miyo leex Bayla yaabay. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Baylow, maxaad indha xumo aragta? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Baylaa noogu xiga, Diyar Baylaa noogu xiga. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Caliyaro Cali Kowdhe, ninka la yiraahdo, maxaa la dhahaa, ta afhayeenka madaxweynaha Bayle, Ilaahay kuuma darnaade, ee ninkan la yiraahdo magaciisa ee wasiirka qorsheynta ee, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya, Ilaahay kuuma darnaade, iisoo sheeg sheega, laakiin number one waxaa ii ah Bayle, ninka, maxaan ku dhahaa, to hantida Soomaaliyeed xafiday 5-tii sano, Soomaaliya deynta in laga cafiye kalifay, shaqadaad la ogaata qabtay, ciidanka in 5 sano iyo 7 bilood si toosa lacag loo siiya ayagoo 70,000 aan ka yarayn, shaqaalaha dowladda, wasiirada, xildhibaanada, ninka kalifay Diyer Bayle. Ilma adeerayaalow, Diyar Bayle, jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxaan idiin sheegayaa madaxweyne Farmaajo asagaa noogu xiga, asagaa noogu xiga. Annagu nama weydiisan lacag baan rabaana, namuu oran, lacagna nama weydiisan. Waa inaan annagu u garanaa, waa inaanu guri sharafeed baa tiriya, qasri sharafeed u dhisnaa. Malaayiin lacagu Soomaaliya usoo hogaamiyey, qasnadii Soomaaliyuu, maxaan ku dhahaa, xafiday. Ilaahay kuuma darnaa, Soomaaliyuu sharaf u yeelay, tuuganimadiibuu kala diriray. Wasiirka maaliyaddan sheegaya, Diir Bayle, ninka la dhaho Diir Bayle, libaaxaas Ilaahay ha xafido. Waa ninka kalifay in Soomaaliya deynta laga cafla. Shaqada ugu badan ninka qabtay weeye Soomaaliya, shaqada ugu badan. Se waxa fahanteen maaha, jamaahiirta Nabad iyo Nolol? Ma fahantay? Bayle waa inaad jamaahiirta Nabad iyo Nololow, Bayle waa in lagu xijiyaa kowdhe. Maxaan ku dhahaay, ninkaan la yiraahdo magaciisa aan idiin warramo, ninkaan la yiraahdo Bayle waa ninka Soomaaliya deynta in laga cafiyo kalifay. Jamaahiirtood, shacabka Soomaaliyeed, ma maqlaysaan? Waxaa u haray sanad iyo wax yar baa u haray. Haddii sidaas lagu sii wado Bayle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5 sano haddaan Bayle uusan ahaan lahayn, Bayle hadduusan ahayn 5 sano inaan waxaasoo lacaga la heleen. 5 sano waa nin daacad ah, wadani ah. Waxaan kaleeto idiin sheegayaa jamaahiirtooy, arrintan waa in la sii wado, qasnad waa in loo furo xisbiga Nabad iyo Nolol. Ma fahmaysaa? Ugu yaraan 300,000 oo nambarka ah oo lacag cayiman ku shubta bil walba waa in la helo oo anigu aan ku jiro. Ma fahmaysaa? Dadka kaleetana ayagaa markaas isu soo diiwaangelinaya, ciddii kaloo rabto akoonkaas inay nambarka noqoto. Sababtoo ah waxaan rabnaa Soomaaliya qof iyo cod haddaysan noqon, ninkaan rabna annagu inaan saaranno 4 sano kadib oon gadanno, saas u gadanno, saas u gadanno. Ilaa waa jeeb dhibaanle, ma ahan xildhibaano, waa jeeb dhibaano. Meeshii Imaaraad ay gadan lahayd iyo Kenya, annagu inaan gadanno. Ma fahantay? U malayn mayaan ku idhi inaana haddaanaa saas yeelin Soomaaliya inay xor noqonayso. Waa inaan akoonkayaga aan samaysanaa, jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Waa inaan guddoomiyahayaga uu noqdaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiye ku-xigeenka ayagaa iska soo dooranaya, midka maaliyadda ayagaa iska soo dooranaya, annaguna shacabkii mambarka ka ahaa baan noqonaynaa. 300,000 oo bil walbaba lacag ku rida 4-taa sanaa loo baahan yahay. Annagoo dhowr milyan, boqoloo milyan, 1 bilyan annagoo haysana, waa in, maxaan ku dhahaaye, tuwaagu noo baryaa oo aan Imaaraad iyo Kenyaba ka lacag badan nahay. Ma fahamto? Soomaaliya oo dhan gadan karno, dadka dhan saas u gadan karno. Se waxa fahanteen maaha? Baylaa soo haray. Bayle waa in qasri loo dhisaa, qasri waa in loo dhisaa. Bayle waa in la maamuusaa, Bayle waa in la maamuusaa. Bayle waa keligiis iyo baabah Soomaaliya iyo wasiirka qorsheynta. Wasiirka qorsheyntana wiil hoog weeye, asaguna maamuus buu u baahan yahay. Meesha ninkaa la yidhaha, ninka Imaaraadka uu shahaado sharaf siinayo, uu leeyahay Soomaaliya inaad ii bilaqaysateen oo ii dhacdeen oo takadaheedii iyo wixii aan u madax banaadan oo Farmaajo meeshii laga bixiyey waad ku mahadsantihiin inuu leeyahay, ma ujeedaa? Annagu waa inaanu shahaado sharaf siinaa nimankaas, nimanka Soomaaliya daacadda u ahaa uu ku jira wasiirka qorsheynta oo Bayle ugu horeeya. Farmaajo Baylaa ku xiga. Anaa hadda idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeedow, Farmaajo Baylaa noogu xiga, Baylaa noogu xiga.
Bayle waa aabba Soomaaliyeed, waa wadani, waa maxaan ku dhaha abwaan, waa libaax, waa nin adkaysi badan, waa xalaal quudato, waa ninka ugu shaqo badan ummadda Soomaaliyeed. Bayle Diyar Bayle, wasiirka maaliyadda. Fahad Yaasiin Cali Yare, yaa Fahad Yaasiin Cali Yare, Lafta Gareen, Jamaal way badan yihiin ha, laakiin sida loo kala horeeyo loo kala khatarsan yahay baan sheegayaa anugu. Ninka la yiraahdo Diyar Bayle waa ninka kalifay 5 sano iyo 6 bilood Farmaajo. Adeer, hadduuse le waxaa la yidhi, inkastoo nin geesiya raggu geed adeeg yahay, haddan garabka lala qaban guriyoodii maaye. Yaa adeer, waddankayaga intii madaxweyne uu gadan uu maxaan ku dhaha nin la gatay uu kas uu maxaan ku dhahaayeeto uu loo samayn lahaa, waa inaan anagu gadanaa, waa inaanu akoon furanaa. Jamaahiirtu waa inay isku xirnaataa, waa in shacabka Soomaaliyeed aanu maxaan ku dhahaayeeto inaanu saas akoonka lacag ugu qulqushaa. Se waxa fahantay ma ahan. Bayle waa number one weeye. Caynaansha waa dameer eh, odagaas waaba waashaa la yiriye, saan maqlay waa waashaa la yiri odagii Caynaansha ahaa ee maskiinkaas iska daaya, maskaxdaa laga galaa la yiri. Xildhibaan buu rabay baa la yiri. Farmaajuu mooday in xildhibaanada uu bixinayay. Farmaajo hadduu xildhibaana bixinayay waa la dooran lahaa. Odagu waaba laxba miskiin ah yaa iyo in maskaxda laga galay ma aqaan. Calaa kulli xaal, waxaan u baahannahay lama soo koobi. Ha marka waxaa idiin sheegayaa Soomaalidaba Maxamede, waxaa idiin sheegaya Bayle see wax uu ninku ugu khatarsan. Bayle waa ninka ugu khatarsan, waa number one. Dee Caliyara waa jamaahiirta hogaamiyaheedii. Caliyara iyo Farmaajo xaggee u kala wadaan horta? Gurigaas aada qasriga la dhisaayo, yaa ninka maxaan ku dhahaa kala wado oo dhinac dhan ka degahayo oo Farmaajo hadda ka hor wuxuu yidhi Caliyara miinaa maqlin miyaa? Yaa Caliyara wuxuu yidhi kuwa waxay dheheen array Farmaajo daaroodaata aa ku jiidayna aa ku dilayna. Markaasuu yidhi Farmaajo markii la jiidayuu yidhi ninka ku xigoo la jiidaya waa aniguu yidhi, isku mar baa nala jiidayaa buu yidhi. Soo waxa fahatay maaha? Marka Caliyara qasrigaas la dhisaya asagoo waxbaba ka leeya, xaggee u kala wadaan? Yaa iyo Odawaa iyo Farxaan Qaroole iyo nimanka war waa la badan yahay. Imise halgamaa joogta? Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiinow, Farxaan Qaroolow, Yaasiin Fareeyow, ilaahay kuma darnaadee ninkaa la Caliyaro Caliyow, ilaahay kuma Diyar Baylow, wasiirka qorsheynta Jamaalow. War waa badan yihiin halgamaayadu, waa badan yihiin, ma fahmaysaa? Marka gurigan qasriga ayaa kaloo waleeba Caliyaro waxbuu ku leeyahay guriga mawaalanta Farmaajo. Caliyaro wuu sheegay, Caliyaro wuxuu yiri Farmaajo marka ugu dambayso la jiidaya adna waa layla jiidaya gurigaas yaa waa isla degayaane. Guri miyaad moodeen? Meesha waa qasri, qasri Ilaahay weeye oo magaalo dhan ah. Soo cafaaday ma hal qof iyo laba qof iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan buu deeqaa. Waxaan dhisaynaa carro Ilaahay, carraan dhisaynaa Daarasalaam oo kale, Daarasalaam soo mina arag oo kaleeto weeye, yaa oo dabaqyadii leh, oo filladii madaxweynaha leh, oo maxaan ku dhaha dabaq halkaana leh, oo xafiisyadii leh, oo foundationkii lagu caawinaya dad kale, oo library leh, oo maxaan ku dhahay meel la dega leh, oo meel la isku sasawiro leh, oo beertii lagu maxaan ku dhahay nasinayay leh, oo meeshii ugaarta lagu xanaanaynayay leh, oo gardenkii ciidamadu ku waardiyeynayeen leh, oo meesha oo wada bullet proof ah aan la soo geli karin, oo xataa laysar ku dhegan yahay hubka soo jiita. Yaa malaayiin baa ku baxaysa meesha. Qasri weeye, ma waxaa moodeen guri xun oo meel laga taagayo? Maxaa idinku dhacay? Yaa marka waxaa idiin sheegayaa yaa Cumar Finish, ha Cumar Finish, Cumar Finish, Allahu akbar, waa iloobe Cumar Finish. War rag badan oo halgamaayaha jooga, laakiin ninkaas Bayle waxaan u leeyahay Farmaajo uu igu xigaa. Sababtaan u leeyahay waxay tahay waa ninkii Soomaaliya deynta maxaan ku dhahay in laga cafiye keenay. Waa ninka Soomaaliya deynta in laga cafiye keenay. Waa ninka malaayiinta lacagta qasnada kusoo xareeyey. Waa ninka diiday in shilin la bilaqaysto Soomaaliya. Waa ninka habeen iyo harba usoo jeedi jiray. Wuxuu isku darsaday inuu abwaan yahay, inuu fanaan yahay, inuu wasiir ahaa, inuu har iyo habeenba usoo joodi jiray. Ma fahmaysaa? Oo u diiday. Marka qasri baa tiriye, waa in qasri baa tiriye, maxaan ku dhahaa, qasri weyn Asagana looga agdhisaa, maxaan ku dhaha, Farmaajo, Caliyaro lagu xijiyaa, Ilaahay kuuma darnaade, ee Farxaan Qaroole lagu xijiyaa, ee Yaasiin Faray lagu xijiyaa, ee Ilaahay kuuma dar, yaa kale, yaa kale, yaa kale. Weer waxaan ku idhi saas in jamaahiirtu iswada dugsataa baan ku idhi, waa inay iswada dugsataa. Abwaan Badal, Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Badal, qabrigiisa waa inaan masaajid u dhisnaa, asna masaajid lagu cibaadaysta waa inaan Abwaan Badal u dhisnaa. Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Waa inaan sadaqo jaariya u samaynaa isaga iyo intii naga dhimatay. Axmed Madoobe ka waran iyo Deni? Axmed Madoobe iyo Deni naarta jahanabo waa in loogu duceeya ayagana, yaa qabrigoodana la gubaa markii ay baktiyaan, ilaa ma dhimanayaane. Yaa waa inay la gubaa qabrigooda, waa in dab lagu shidaa, naaro dhuxula ah waa in lagu shidaa. Qof allaale iyo qof walbaba generaalada waaha waa number one. Qof kasta markuu tukadana waa inuu jahanabo ugu duceeyaa kuwaas, jahanabo in Ilaahay geeyo. Yaa se waxa fahantay maaha? Asaga iyo odaga xunkaayo madoobaya ku haya hildhibaanada ummadda Soomaaliyeed. Abwaan Badal waa in caruurtiisa guri u dhisnaa. Abwaan Badal caruurtiisii waa inaan raadinaa. Jamaahiirta Nabad iyo Nololow, waa inaan caruurtiisa guri u dhisnaa, asagana aan masaajid lagu cibaadaysto oo Ilaahay kuuma darnaade ee Ilaahay mar maalinta qiyaamaha Ilaahay kuuma darnaade janno ku geeya. Abwaan Badalna inaan u samayno. War waxaana waa say u bilowdeen, waa say u bilowdeen abaalmarinta shacabka Soomaaliyeed. Haddaad dhibato iyo haddaad nooshahayba waa inaad ka qayb gashaa. Qofkii xumaan sameeyana xumaantiisa waa in xumaan lagu abaalmariyaa, Soomaaliyey. Qofkii wanaag sameeyana wanaag in lagu abaalmariyaa weeye. Waa inaad barataan awowgood, waa inaad awowgood maskax garaadka dab naara heh iyo huh uga siisaan kuwa maxaan ku dhaha, jaatuusiinta. Kuwa wadaniyaashaana waa inaad u ducaysaan ood u abaalguddaan. Ma fahmaysaa? Ood garab istaagtaan. Markaasaa dadku ku dhiiranaya markaas oo farxaya. Laakiin wadani waa isagoo ciil qaba hadduu dhinto, adinkuna sharaf miinaan keenin. U ducayn maayo anugu. Cali Geediyow, Ilaahay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciilow u duceeya. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo la dilay oo bambe loo geliyay gaariga, wadani buu ahaa. Soo waxa fahantay ma aha? Waxaasoo dhan waa ummadda Soomaaliyeeda. Tugta tuugta kaleetana ay ka buuxisha sidaydoo kale, ay ka buuxisha oo habaara oo toosh ku ifiya oo meeshay marahayaanba guba oo awowgood maskax garaadka dab naara huh hah kaga siiya. Aawa ninkii dhisay, maxaan ku dhahaa, magaalada Muqdisho associationkeeda? Wasiirkii duulista hawada aawo? Wasiirkii duulista hawada ee reer Jubbaland aawo? Muxuu ahaa magaciisii? War ii sheega ninkii libaaxa ahaa oo Ogaadeen. War muxuu ahaa ninkii Ogaadeen magaciisii? Ii sheeg. War ii soo qora. War wasiirkii duulista hawada magaciisa ii soo qora. Waa ninka dhisay associationka Soomaaliya, ninka dhisay weeye. Cumar Omar, Omar, Omar soo lama dhaho Omar. Ma fahmaysaa? Ninkaas waa in loo abaalgudaa oo bilad sharaf la siiyaa. Waa ninka dhisay associationka Soomaaliya, hawada Soomaaliya in la soo cesho ninka number one ka shaqeeyay weeye. Hadduusan asaga ahayn ma jiri jidheen maantaytan hawada Soomaaliya ma joogteen Muqdisho. Omar, wasiir Omar Xasan Dhiiqi awowgiis baa la gube, waa la caayaya, waa lala habaaraya ilaa iyo intuu diinta Islaamka ka soo gelaya. Xasan Dhiiqo, Xasan Bakti u sujuuday. Ma fahmaysaa? Marka saasaanu isku ogna, Soomaaliyay. Diyar Bayle waa in lagu xijiyaa. Diyar Bayle waa in lagu xijiyaa ee loo abaalguda. Wallaahi dixsi isku tagay cir, rag tashaday cir waa toli karaa taaka labadeed. Diyar Bayle malaayiinta ninka qasrada idinku soo xareeyey, deen cafintii intaasoo malyana idinka cafiyey, har iyo hameen u seexan waayey, idiin shaqeeyey. Faroole waa dameer weeye, afballaar dameer weeye Faroole. Geedka timirta iyo asaga in laysku gubo weeye. Faroole dameer weeye, oday asaasaqoo dameera weeye oo helunaara oo binisalool ah oo Abulahab ah weeye Faroole. Se waxa fahantay maaha? Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.